Wa minhaa waxaa ka mid a maakiyaa ka mid a tacaariiftii qaaluhu uu yidhi sayidu suufiyati, suufinimada, suufiyada boqorkoodii, cilman min cilmin, xagga cilmiga aqoontii, wa camalan min camalin, xagga camalfalka, aqoontii xagga camalfalka. Sayidu daa'ifatayn waa la yidhaahdaa. Alimaamu, imaamkii ah, Aljunayd, Imaam Aljunayd raximah llahu tacaala, waa salaf saalix. Muxuu yidhi tasawuf markuu xadaynaya? Atasawuf wuxuu yidhi isticmaalu kulli khuluqin, dabeecad kasto in la isticmaalo waa yidhi, khuluqaasoo saniyin ee aada u sarreeya. Dabeecad kasto laga tegiddeeda waa khuluqaasoo daniyin ee liita. Saasuu tasawuf waxaa waa yidhi suufinimadu dabeecad kastoo fiican qofka muslimkaa inuu isticmaalo, dabeecad kastoo liidata sharcan wa caadatan wa caqlan intaba ku liidata ya waa in laga tagaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah yidhi tacaariiftii maa kiyaa ka mid ah qaaluhu Abulxasan, Abulxasan hu maaga uu yidhi Ashaadiliyu, sheekhii weynaa, suufigii weynaa, Abulxasan Ashaadili raximah allahu tacaala, muxuu yidhi? Atasawufu, suufinimadu, tadriibu nafsi, naftii la tababarideedii waaye, cala alcubuudiyati, addoonnimada korkeeda lagu tababaro, lagu layliyo, addoonnimada oo laga rabay in lagu layliyo, lagu tababaro waayu yidhi. Iyo waradduhaa, nafta la celideedii waaye, la naqideedi, liaxkaami rububiyanimada, axkaamteydii loo naqo, axkaam rububiyada waa in nafta loo celiyo. Waa awsaaf alcubuudiya waa kaas, waa awsaaf albashariya la yidhaahdaa, waa binaadiga awsaaf uu leeyaha, waa cubuudiyada markaas naftaa lagu tababaro, kaasoo yidhi tasawuf uu yidhi. Tacaariiftiisa marka waxay gaarayaan aad ay u fara badan tasawufka tacaariiftiisa, intaanan hadda ku soo koobnay, way se ka badan yihiin. Sheekh walbo ilaan sidii tacriifka waxaa ikhtilaaf dhawq, ikhtilaaf dhawq, dhawq waxaa la yidhaha jiro, waxaa yaqaana culimada suufiyada. Wuxuuna imaadaa dhawqaas markii qofka mujaahado fara badan uu sameeyo. Waa cibaadadii Nebi Maxamed, yaa ka cibaado badnaa xabiibkeena sala allahu alayh wasalam? Cibaadada nebiga laga dhexlay waa aragteen xadiidkii xadiilqudsi, sunnooyin xataa axabahu, ilaa aan ka jeclaado. Ilahay saasuu yidhi. Shaygii waajibka ahaay, sunnadii mogta, salaada farad ay leedahay, sunana waa leedahay. Jinsiga faradka ahaaye ou badiyey, dhankaasuu badiyey, salaadii sunnooyinkii u badiyey, soomkii sunnadii u badiyey, sadaqadii ilaan waajib sunnadii u badiyey, nawaafish la sheeg waa sunan, waxaan waajib kuuga ahayn waa. Marka sunanta haddii addoonku u badiyo, Ilahay wuxuu yidhi kazuulima inuu igu soo dhawaayo sunnooyin ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaado, muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaan naqanaa gacantiisa, waxaan naqanaa araggii waxuu ku arkaayo, waxaan naqanaa maqalka wax uu ku maqlaayo, waxaan naqanaa lugtii uu ku soconaayo. Macnaheedu maxaa waaye? Laba macnay culimmadu ku fasiraan. Maqalkiisa waaye, maqalkiisiyaa la xifdiyaa, waa la dhowra, waa la ilaaliyaa, xumaanoo dhan wanaag maan wax kale ku maqli maayo. Ama maqalkiyaa la dheereeha, meel fooga wax ka maqlaa. Ilahay yaa jeclaaday, yaa dhihi kara ma samayn karo Ilaahay? Ilahay anaaba yeelaa dhahooyaay, xadiilqudsi waaye. Waaya nin akhlaaq xumo ay dilatay waxaa laga yaabaa macquul maan, mush macquul, akhlaaqnimaa diliteed waa laga tegay, meel uu iska fadhiyaa, ya waa nin dhintay caabigii oo loo diraayay Nahawanda. Sid Cumara mimbarka soo khudbo aqriha la hadlay, u dhawaaqay, "Aljabal, aljabal," uu yidhi, "Aljabal, aljabal." Madiinana la joogaa, Ciraaqna waa meesha Nahawanda, dhulkan waa maqlay. Soo maqalka lama dheerayno.
Waaba suufiyo ficlan ay ahaayeen asxaabi rasuulillaahi, asxaabi rasuulillaahi suufiyo ficlan ay u ahaayeen. Oon magacaana jirin, ila magacaan magac ka fiican ay haysan asxaabi rasuulillahi ay hayseen mogt, looma baahnayn magacaas, suxbay hayseen mogt, ficlan ayagaa u haysaba. Ay Sayd Cumar asagana waa basarahu lameeno, basarkii ilaa anaqaayir mugta, ilaa araggiisii anaqaha oo wax ku arkaayo meel fog asoo halkaas joogo khudbo ka akrihaayo oo qaaradka qaarad wax ku arkay oo ciidan dhabarjibin gaalo sameyna muslimiintu ku sameyna, muslimiintu aad uga nex jiray. Hal muslim macna dare inuu ku dhinta ma ogoleen. Sayd Cumar uu ka naxayay, madaxweyne rasmi kaasuu ah waaye. Wayadahu alatii yabdishu biha, gacantaana naqaana ilaah yiri, hadduu shareecada ilaaliyo gacanta waa la xifdihaa, wanaag maana wax kala qabo mayso, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ma qabay taaba mayso, wuxuu Ilahay raalli ka yahay bis. Ama idnaa la siiyaa wax allaala waxay rabto, ilaaho saas hadday u qabato hawadan, hadday saas tidhaahdo ilaaho lacagaan rabaa qalbiga kusoo dhax hawada saas way ka qaadane, tasarufa Ilaahay siinaa, ya tasarufa Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa geed caleyn hadduu saas u qabto, dollar naqo hadduu yidhaha gacanta u qabo oo ku qabto dollar naqo dhag kun fa yakuun oo laga dhigaa, Ilaahay ha ka dhiga kun fa yakuun, kama dhigi karo ninka dhahay waa saa isku gaalooba, maxaa ka rabtaa gaalu naqaha, Ilaahay kama dhigi karo qofkii tiraahdo. Waa mujeeda lugtiyaa naqaha oo ku soconaayo, waa nawaafish hadduu badiyo sunanta lugti waa la xifdihaa la wadaa, xumaan o dhan laga reebaa, waxaa dayina waa la siihaa. Meel fog ah waxaa laga yaabaa ilbiriqs inuu ku tago, meel fog ah waxaa laga yaaba ilbiriqs inuu ku tago. Ilaahay aana geenayo subxaana wa tacaala. Muxuu Ilaahay kusoo gebagebay xadiiska? Wallaahi aan ku dhaartay haddii wax u weydiiso, wallaahi aan ku dhaartay, Ilahay aa dhaaranayo, laucdiyannahu walita'kiid waay, siiyee oo siiyee oo siiyee waxuu rabo ninkaan jeclaado. Ay Ilaahay dhahay wuxuu rabo waa siinaa. Hawadan hadduu wax ka rabo, ilaahu hawadan iga sii dollar hadduu yidhaahdo waa la siinaa. Haddii oo wallahi hadduu i magan gelo, maganteyda soo galo, magan gelo, law ciidannahu. Acdaa hadday soo weerarto, gaal hadday soo weerarto iyo cadow oo ilaahu iga qabo iga indhasaab hadduu yidhaahdo, ilaahu adaan kaa magan gele, ma arki maayaan. Wax walba hadday kana arki maayaan.